Ciid wanaagsan daawadayaal, halkan waa SYL. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ciidanka kumaandooska Soomaaliya ee Gorgor oo markii ugu horreysay helay diyaarado drones ah oo ay ku fulin karaan howlgallo culus. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa noocyada diyaaradaha ee la siiyey ciidanka Gorgor. Soomaaliya oo maanta si weyn looga dabaaldegay maalinta koowaad ee Ciidul Adxa. Sidoo kale wadamada Islaamka ayaa maalinta koowaad ee ciidda looga dabaaldegay. Waxaad kaloo daawan doontaan xeebta Liido ee magaalada Muqdisho oo boqolaal shacab ah ay maanta isugu tageen si ay halkaasi ugu nastaan ama ay sawiro ugu galaan. Wararkaasi oo dhan ayaan faahfaahin doonaa. Waa Axad, 16-ka Juun sanadka 2024. U diyaar garoowa faahfaahinta wararkaasi. Mar kale kulanti wanaagsan, aan ku bilaabo warkeenna. Ciidanka kumaandooska Soomaaliya ee Gorgor ayaa waxay heleen diyaarado drones ah oo ay ku fulin karaan howlgallada culus ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ama kooxaha argagixisada ah. Diyaaradahan droniska ah waa kuwo casri ah, waxaana la siiyey ciidanka kumaandooska Soomaaliya ee Gorgor, waxaana ay u adeegsan doonaan howlgallada culus. Warbixintan soo socota waxaa ku eegaya wariyaheena Axmed Siciid Axmed.
Ciidanka kumaandooska Soomaaliya ee Gorgor ayaa noqday ciidankii ugu horreeyey ee Soomaali ah ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee daroonka loo yaqaano gacanta ku dhiga, islamarkaana hadda kadib isticmaali doona. Haddaba nuuca diyaaradahaasi ciidamadeenu ay maanta gacanta ku dhigeen, waxyaabaha ay ka faa'iidi doonaan, magaca diyaaradahan iyo sidoo kale shaqada ay qaban karaan ayaan rabaa inaan warbixintan kugula wadaago. Soo dhawaada saaxiibayaal, idinkuna haddii aad ku faraxsan tahay guusha ciidamadeenu ay gaarayaan maalinba maalinta ka dambeysa, muuqaalkan waa kaadi ee like noo saar, siina share garey, aragtidaada nala wadaag. Sidee baad u aragtaa guusha ciidamadeyna ee markii ugu horreysay in diyaarado daroona ay gacanta ku dhigaan, islamarkaana aan loo maamuli doonin ee iyagu ay maamulan doonaan? Dhowaan ciidamada kumaandooska Soomaaliya ee Gorgor ayaa lagu wareejiyey diyaarado daroona, kuwaas oo ah kuwa aan cidina wadin ee laga hago kombiyuutarada iyo qalabka kale. Diyaaradahan ayaa lagu magacaabaa Togan. War qoraala oo lagu shaaciyey barta Facebook ay ku leeyihiin ayaana lagu sheegay in diyaaradan ay soo saartay xarunta Defense Technologies Energy and Trade ee dalka Turkiga. Diyaaradan ayaa la tilmaamay inay ciidamada ka caawin doonto hagidda howlgallada muhiimka ah iyo sidoo kale basaasidda goobaha cadowga uu ku sugan yahay, iyo inay mararka qaar xitaa ka qayb qaadato howlgalka ay ku jiraan ciidanka kumaandooska ee Gorgor. UAS Togan waxa ay leedahay nidaam kontarool oo duulimaad gaar ah oo loogu talagalay sahminta heerka taatikada, ilaalinta iyo howlgallada sirdoonka, ayaa lagu yiri qoraal lagu baahiyey barta Facebook ee ciidamadan gaarka ah. Sidoo kale diyaaradahan la siiyey ciidamada kumaandooska ee Gorgor ayaa la sheegay inay awood u leeyihiin inay ogaadaan waxyaabo aanay awood u lahayn ogaanshahooda diyaaradaha kale ee daroonka laftirkooda ee waxbasaasa ama ka qayb qaata howlgallada ciidamada. Tallaabadan dhanka howlgallada ah oo lagu sameeyey ayaa la ogaaday in xilliyada habeenkii iyo maalintii ay si isku mida u shaqeyso marka ay timaado xagga aragtida iyo helidda waxa qarsoon. Diyaaradda caalamiga ah ee UAF Togan waxay arki kartaa wax aan la arki karin iyo wax aysan ogaan karin diyaaradaha droniska kale, sidaa ayaa lagu yiri warka ka soo baxay ciidamada. Waxyaabaha ay ciidamada ka caawin karto waxaa ka mid a ka qayb qaadashada howlgallada iyo sidoo kale inay ogaato meelaha aan lahayn GPS-ka. Qeybaha kala duwan ee ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa dagaal kula jira Al-Shabaab oo haysta deegaano weli ku yaalo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, waxaana khubaradu ay aaminsan yihiin in ay sanad kasta wakhtigan oo kale dowladdu ay ka hesho caawinaad saaxiibada caalamiga ee taageera dowladda federaalka Soomaaliya. Gorgor waa ciidamo gaara oo ka mid ah xoogga dalka Soomaaliya, waana ciidan ay tababarto dowladda Turkiga, sidoo kalena ay qeyb ka qaadato saadkooda iyo qalabeyntooda intaba. Ciidamadan waa kuwo gaara oo kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab la galay dagaalo culus, meelo badan oo dalka ka midana ka saaray. Waxaa la sheegay inay yihiin kuwa ugu dagaalka adag marka laga hadlayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, inkastoo ay jiraan ciidamo kale oo gaara oo awood u leh howlgallada iyo weerarada tooska ah ee Al-Shabaab oo ay ka mid yihiin ciidanka kumaandooska ee Danab. Haddana Gorgor waxa ay Danab uga duwan tahay inay leeyihiin baro kontarool iyo xerooyin ciidan oo military oo badan oo ku yaala qeybo badan oo ka mid a gobolada dalka, sidoo kalena waxay ka qayb qaataan howlgallada tooska ah. Haddaba sidee baad u aragtaa guushan ay gaarayaan ciidamada Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Gorgor? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalka ana like saaro oo sii share gareeya. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal.
Weli wararka SYL ayaa daawanaysaan. Markana Soomaaliya maanta si weyn ayaa looga dabaaldegay maalinta koowaad ee Ciidul Adxa, iyadoo shacab aada u fara badan lagu arkayay waddooyinka caasimadda. Waxaa jira meelo yaryar oo aan maanta laga ciidin, sida deegaano ka tirsan Galmudug oo dadka qaarkood aysan maanta ciidin ama salaada ciidda oogin, waxaana sababta ay ku sheegeen inay maanta sooman yihiin. Hase ahaatee, Soomaaliya inteeda kale si weyn ayaa looga dabaaldegay maalinta koowaad ee Ciidul Adxa. Sidoo kale wadamada Islaamka ayaa maalinta koowaad ee Ciidul Adxa looga dabaaldegay. Dhinaca kale, xeebta Liido ee magaalada Muqdisho waxay ka mid tahay meelaha ugu badan ama meelaha ay shacabka isugu tagaan maalinta ciidda, waxaana halkaasi maanta tegey boqolaal shacaba oo nasiino kusoo qaadanayay, iyaga oo isugu hambalyeynayay maalinta koowaad ee Ciidul Adxa. Haddaba sidee ayuu ahaa jawiga xeebta Liido ee magaalada Muqdisho? Warbixintan waxaa ku eegaya wariyaheena Axmed Dirir Nuur.
Warniyo sab eber wayniyo saaka aabey wuxuu soo siiyey brother canjeeri oodkac aa ku joogaa. Wallaahi sab wax la jiro ma aqaaniyo. Soomaalida ay ka dhan maxay noqdeen? Qurba joog camal ay noqdeen niyo.
Ciid wanaagsan saaxiibayaal, maalin wanaagsan. Waa maalinta koowaad ee Ciidul Adxa. Halkan aan joognana waa xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Maanta oo ay tahay maalinta koowaad ee Ciidul Adxa, boqolaal qof oo Soomaali ah oo dhallinyaro u badan ayaa xeebta u soo damaashaa tegey. Dadka qaar waa kuwo ku damaashaadaya xeebta, qaar baa ku dabaalanaya, qaar waxay u yimaadeen inay game ama ciyaaro kala duwan ay ciyaaraan, halka kuwo kalena ay nolol maalmeedkooda ay ka dhacsanayaan oo ay shaqo u soo aadeen. Dhammaan dhallinyarada iyo shacabka qaybihiisa kala duwan ee halkan ayaa si wanaagsan ugu damaashaadaya. Qaybaha kala duwan ee xeebta Liido waxaa gaaf wareegaya booliiska Soomaaliya. Waxay sugayaan amniga ama ammaanka guud ee xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Waxaan wax ka weydiinay oon aragtidooda maalinta koowaad ee ciidda iyo siday u arkaan iyo farxaddooda aan la wadaagnay shacabka, innagoo la dhex qaadnay mikrofoonka.
Waxaan ka soo iiday Ceelasha. Maanta waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel kastay joogaan ciid wanaagsan, Ciidul Adha. Waana ku dhowahay barnaamijka. Wallahi saak saa u soo kaca xeebta la yimaado waxba soo cudhin. Ciidan ciidii hilibka waay, laakiin ciidihii hore hilib badanaa la cuni jiray, laakiinse hadda xeeba iyo meelahaas ay naga shidan tahay, hilib dhan ma raadinoyn. Wallahi jaabshiidaa jira malayna magaalka wax ma laga samaynayo.
Waxaa kasoo ciidna degmada Gubadley, xeebta Liido. Maanta jawiga aad buu u qurux badan yahay, waa maalin ciideed sooma. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan hambali u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, sida familkeyga dhammaan. Haddaan tirinaan dhaho inta ma soo koobi karo. Gaaraan waxaan hambali u dirayaa saaxiibadda Yaasmiin, way ila socotaa. Maya, waa ku qaday baddaa hilib ka cuno, hilib badda ayay maanta ya dabcan. Maasha Allah, sanadkan mala soo koobi karo farxadeen. Maasha Allah, way jegan tahay wiilasha, maasha Allah, wax cilad hadda ma kala kulmin, alxamdulilah. Qof xaqaase xaajigeyga ugu dir lahay.
Ood weyne. Ciidda si wacan, wanaagsanoo wacan, bashbash iyo barwaaqo, si sharaf laa loo ciido waa maanta. Amniga okay waaye, wax dhibaataa ma jiraan. Bada saxaafadda iyo qaraabada, ehelada kulli. Ciiddan ciidda hilibka waaye, Ciidul Adxaa. Laakiin wax badan laxmi, boqol laxmi. Carruurta kulli, inta baadiyo joogta, inta magaalada joogta, intaba u hambalaynayaa ciid wacan.
Degmada Gubadley. Marka maasha Allah, meeshaan farxad liida u soo iidnay. Marka maasha Allah, waa farxsanaa maanta. Yah, may iido badan waa imaada, laakiin iidan ay ugu farxad badan tahay. Maasha Allah, amnigeedu xataa wuu sugan yahay, maasha Allah. Marka maasha Allah, zaa'id zaa'id aa usoo celo saaka hilib. Hooyaday macaan oo ila joogin, hooyaday u dira.
Aad iyo aad magaalada Muqdisho aan maanta ku ciidoyaa, waa ku faraxsanaa inaa ciido saaxib.
Marka waa kaasaa, waxaan salaamayaa Soomaalida dhammaan iyo intii ciiddu qiimo la leedahay. Waa kaa.
Si gaar ayaa u salaamaysaa?
Si gaara waxaan u salaamayaa Soomaali weyn oo dhan.
Khaasatan?
Khaasatan.
Haddii hoos loo dego, yaa salaamaysaa?
Hoos haddii loo dego mayno mataantayda le.
Waxaa waa horta magacayga naanaysa dhiiba horta Duufaana la yidhahaa. Ani waxaa ka imaada Haanta Dheer.
Duufaan maxaa lagu dhaha laakiin?
Ciyaalka baddaa ka mid ah no, xarfaanta badda, sunta baddaa la lahaa annaga dhan, laakiin gaar ahaan ani ahaan Duufaana la yidhahaa.
Waayahay, maanta waa soo damaashaa tagtay adiga iyo asxaabtaada, bal ka waran farxaddaada, jawi ma ku jirtaa mise xoogaa kaa qasan tahay?
May wallaahi saaxib, baashaal waa lagu jiraa, laakiin noo kala kacsan tahay, inkastoo badda taagtaag ka jira maanta. Warnio amni horta amni waa waxa waaye waa sugan yahay koo dheh, Xamar safe waay, laakiin brother taagtaagaa jirano, gaara lagula baxaa haddaa is waashid.
Axmed Dir Nuur, SOL TV, magaalada Muqdisho.
Warkii aad ka daawanayseen SYL waanaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaan ku kulmayno wararkeena soo socda, nabadgelyo.